Hi, soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Paradise ee dalka Mareykanka, Kevin wuxuu baska iskuulka ku dhex wadaa magaalada si uu carruurta ugu dejiyo guryahooda. Kadib wuxuu baska geeyaa xarunta, halkaas oo uu Raabi ka codsado shaqo dheeraad ah, maadaama uu u baahan yahay lacag uu ku bixiyo qarashkii caafimaadka ee aabihii dhintay. Nasiib darro, Raabi wax shaqo uma haysa hadda. Markuu Kevin guriga taga, waxaa soo waca dhakhtarka xoolaha oo u sheega natiijadii u dambeysay ee baaritaanka. Kansarka eygiisii waa uu sii faafaya, sidaa darteed waa waqtigii uu macsalaameyn lahaa. Kadib Kevin wuxuu soo qaatay eygiisii da'da ahaa oo guriga la galaa, laakiin hooyadiis ayaa u sheegtaa in wiilkiisii Shawn uu diiday inuu iskuulka aado. Kevin wuu canaantaa sababta uu waxbarashadiisa u dayacay, laakiin Shawn wuxuu leeyahay caafimaad ma dareemayo maanta aniga. Codka muusiga ayuu sare u qaadaa si uusan u maqlin hadalka aabihiis. Kevin oo aad u xanaaqsan ayaa qayliya. Markaa Shawn wuxuu ku yidhaahdaa inuu neceb yahay, isla markaana uu jeclaan lahaa inuu dhinto. Kevin oo aad ugu niyad jabay ayaa qolka ka baxa si uu keligiis u ooyo. Maalintaas dambe Kevin wuxuu eygiisii geeyaa dhakhtarka xoolaha, wuxuuna ku haynaa gacmaha inta lagu durayo cirbadda. Subaxdii xigtay dabeyl xoog leh ayaa bilaabata, waxayna soo ridaa qayb ka mid ah tiirka korontada magaalada. Tani waxay keentaa dhimbilo yaryar oo gaara cawska. Dabaysha awgeed dhimbilahaasi si degdeg ah ayay dab u noqdaan, dabkiina si dhaqso leh ayuu u fidaa. Darawal gaari xamuul wada ayaa arka arrintan, wuxuuna wacaa lambarka gurmadka degdega ah. Laba baabuur oo dabdamisa ayaa isla markiiba u baxa goobta, laakiin waxa ay ogaadaan in wadadii caadiga ahayd aysan meesha gaarayn. Waxay ku qasbanaadeen inay maraan waddo burbur ah oo aad u cariiri ah, taasoo aan qaadi karin culayska baabuurtooda. Sidaa darteed dabdamisyaalku si taxadar leh oo gaabis ah ayay u socdaan. Tani waxay dabka siinaysaa waqti badan uu kusii koro kuna sii fido, maadaama aysan wadadan ka heli karin meel ay dabka ugu galaan. Waa inay dib u noqdaan oo ay raadiyaan meel kale oo ay dabka ka galaan. Intaa kadib Kevin wuxuu tagaa shaqada, wuxuuna sii wataa inuu fariimo u diro Shawn, laakiin Shawn ma jawaabo. Markii uu dhammaan carruurta geeyo iskoolka, hooyadiis ayaa wacda si ay ugu sheegto in Shawn uu matagayo oo qandho ay hayso. Kevin waa inuu istaagaa si uu shidaal u qaato. Marka waxa uu hooyadii u sheegaa inuu mar kale soo wici doono dhowaan. Nasiib darro, Kevin wuxuu waqti badan ku lumiyaa sugitaanka shidaalka, sababtoo ah baabuurtu waxay ku jiraan safaf dhaadheer. Raabi ayaa wacda si ay ugu canaanato in waqti dheer qaatay, waxayna u sheegtaa inuu baska keeno depotka hadda. Kevin oo baska xawli ku wada wuxuu arkaa qiiq meel fog ka imaanaya. Wuxuu istaagaa farmashiyaha si uu daawo ugu soo iibiyo wiilkiisii. Kadibna wicitaan ayuu ka helaa xaaskiisii hore. Waxay la hadashay Shawn, waxayna rabtaa inuu gurigeeda uu ku laabto. Kevin wuxuu ballan qaadaa inuu arrintaas daryeeli doono, wuxuuna jaraa telefoonka. Wax yar kadib dabdamisyaal kale ayaa iyaguna isku soo baxa si ay xaaladda ugu wada hadlaan. Dabka waxa uu kusii fidayaa qiyaastii 300 acres. Dabeeshana waxay ka riixday gudaha dooxada. Waxaa jira magaalo yar oo 800 oo qof ay ku nool yihiin oo ay tahay in la ogeysiiyaa, laakiin Paradise waa meel fog, marka waa inay si fiican usii nagaadaan. Nasiib darro, dab labaad ayaa laga helay meel 3 mayl u jirta dabkii hore, taasoo keentay koronto la'aan. Dabdamise ayaa gaaray magaalada yar, wuxuuna soo sheegay qiiq culus iyo dhuxul socota meel 5 mayl u jirta dabkii asalka ahaa. Marka faafitaanku dabku waa uu kasii xumaanaya sidii la filayay. Meelo badan dab cusub ayaa ka bilaabmay, dadka ayaana naxsan. Dabdamisku ayaa aragtidiisu si dhaqso ah u lumaysaa. Sidoo kale taliyuhu wuxuu garwaaqsaday in ay tani tahay hal dab oo weyn oo halis ah, marka waa in si degdeg ah loo bilaabaa daadgureynta. Dabdamiska ayaa magaalada dhex soconaya iyagoo dadka ka saaraya guryahooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaar ka mid ah dadka ayaa aad ugu dadaalaya inay baxaan, laakiin ma awoodaan, gawaariduna way isku dhacayaan. Kuwa aan haysan baabuur ayaa lagu qaaday gaariga dabdamisaha. Dabka ayaa soo dhawaaday. Markuu qof kasta uu gaariga raacay, dabdamisuhu wuxuu bilaabay safarka iyagoo dadka hogaaminaya si ay uga baxaan magaalada. Diyaaradaha hawada ku shaqeeya ayaa yimid, waxayna bilaabeen inay ku fidiyaan biyo. Dabayl xooggan awgeed way adkaatay sax loo beegsado. Taliyuhu wuxuu ka codsaday in mar kale isku dayaan. Sidoo kale wuxuu wacay magaalooyinka deriska ah si ugu dalbado baabuur dabdamis dheeraad ah. Safarku wuu adkaaday, araggana waa uu sii dhammaanayaa. Sidoo kale ma jirta meel badbaado leh. Baabuuro badan ayaa shil galay, dadkuna waxay cagta kusii wateen safarkooda. Ninka dabdamiska ayaa raadiyaha ka codsaday caawimaad, maadaama dabku si dhaqso ah u socdo. Gaadiidka dabdamisuhu wadada ma sii mari karaan. Diyaaradaha dabdamiska ayaa biyo daadinaya, laakiin dabku waa uu socdaa. Markuu dabka gaaro webiga, ninka dabdamiska ayaa qof walba ku amra inuu biyaha galo si uu isaga badbaadiyo. Madaxa iyo kooxda ugu weyn ayaa ka walwala, laakiin ninka dabdamiska ayaa wacaya. Dhowr daqiiqo kadib waxaa la ogaanayaa inay nool yihiin, laakiin dhowr qof ayaa gubasho soo gaartay. Dabka ayaa si degdeg ah u socda, sidaa darteed ugu dambeyntii wuxuu gaarayaa Paradise. Shimbiraha ayaa ka cararaya dabka, waxayna ku dhawaadeen in Kevin shil ku galo markii ay wadada ka gudbaan. Wuxuu wadada u baneeyaa booliiska iyo laba dabdamise ah si ay u dhaafaan, wuxuuna arkaa qiiqu inuu kasii daraya. Wuxuu wacaa Shawn oo fariin raaligelin ah uga tagaa, sidoo kale u ballan qaadaa inuu daawada u keeni doono kadib shaqada. Helikobtarada ayaa yimaada si dabdamiyaasha loo qaado, balse magaalada Paradise waxay helaan amar qaxooti oo ku saabsan inay u guuraan East Paradise ka hor inta teleefoonadu go'in. Marka digniinta loo dirayo, nidaamku wuu go'an yahay. Diyaaradaha hawada ayaa duulaya, dabdamiyaashuna waxay ogaadeen in dabayshu xoog badan tahay, sidaa darteed ma sii Duuli karaan. Muddo dheer kadib, dabku wuxuu ka gudbayaa dooxada, mana la joojin kara. Iskuul ku yaala Paradise, Mary waxay isku dayaysaa inay ardaydeeda dejiso. Weli ma aysan helin amar bixitaan, laakiin maamuluhu wuxuu barayaasha u sheegayaa inay carruurta guryahooda u diraan. Waalidiinta qaar ayaa carruurtooda soo qaadanaya, barayaashuna waxay wacayaan qoysaska kale. Kevin wuxuu helaa wicitaan ka imaanaya ex-tiisii hore, sababtoo ah Sean ayaa had iyo jeer la xiriira iyada. Wuu istaagaa si uu ula hadlo, laakiin ex-tiisu waxay ku leedahay waa inaad ka fikirtaa farxadda Sean. Kadib Kevin wuxuu fariin u dirayaa Sean oo ah inuu hadda guriga u soo socdo. Rabi waxay u sheegtaa basaska in ay carruurta geeyaan depotka galbeedka, xitaa haddii weli carruur ay jiraan. Madaxa dugsiga wuxuu helaa amarada daadgurista, dadka haysta raadiyaha ayaana macluumaadka gudbinaya. Mary waxay wacdaa saaxiibteed si ay ilmaheeda ugu qaado dugsiga. Basaska kale waa ay buuxaan, sidaa darteed Kevin maadaama baskiisu eber yahay waa inuu shaqada qabtaa oo ardayda Paradise joogta soo qaadaa. Dabdamisku waxay bilaabaan howl adag iyagoo tuubooyinka biyaha adeegsanaya. Kevin wuxuu gaarayaa dugsiga, wuxuuna ku amrayaa qof walba inuu dhaqso dhaqaaqo. Marka ay soo baxaan, qof walba afka ayuu dabooshaa sababtoo ah aash ayaa cirka ku jirta. Markay carruurta ay fuuleen baska, hooyo ayaa timid si ay wiilkeeda u qaado. Mary waxay rabtay inay iskuulka ku sugto, laakiin Kevin wuxuu ku qasbay inay la raacdo sababtoo ah keligii ma maamuli kara carruurta. Markii ay dhaqaaqeen, Mary waxay Kevin tusaysaa wadada ka bixitaanka, laakiin Kevin waa uu walwalsan yahay sababtoo ah taraafikadu waa gaabis. Helikabtarada ayaa arka ciriiriga wadooyinka, dabdamiisyaashuna waxay ka walwalsan yihiin badbaadada dadka. Taliyuhu wuxuu amray in dhammaan magaalada la daadgureeyo iyo in korontada la damiyo. Baska waxaa ag maraya dabdamisyo iyo baabuuro booliis, carruurtuna way ka cabsanayaan. Kevin wuxuu baska u leexiyaa waddo kale si loogu fogaado taraafikada iyo dabka. Waxay ku guuleystaan inay maraan waddo bannaan oo nabad ah, inkastoo dab yar uu dhinaca yaallo bakhaarka. Shaqaaluhu way cararaan, Raabina way ka tagtaa sababtoo ah raadiyuhu ma shaqeynayo. Baska dhexdiisa, Kevin iyo Mary waxay ka sheekeynayaan sidii ay ugu koreen Paradise iyo dhibaatooyinka dhalinyarada ay la kulmaan. Dabka ayaa si degdeg ah ugu fidaya bariga Paradise, sidoo kalena wadooyinka xiraya. Dadku waxay ka tagayaan baabuurtooda, gaadiidkuna aad ayuu u istaagayaa. Kevin wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro Shawn, laakiin signal ma jiro. Guri jidka ku dhow ayaa dab qabsadaa, carruurtuna waa ay baqaan. Kevin wuxuu ka caawiyaa in gaadiidka la kala hago si baabuurta dabdamisku u gudbaan. Marka hore, markii ay gaareen halkii lagu ballamay, waxay ogaadeen in meeshaasna dab qasaday. Marka ay go'aansadeen inay aadaan xarunta daadgureynta, Mary waxay heshay gabar kursiga hoostiisa ku dhuumanaysa oo baqaysa. Marka ay isku duubaysaa si ay dibadda ugu baxdo. Kevin ayaa baska waday si ay meesha ugu baxaan. Taliyaha dabdamiska ayaa ogaaday in weli dad badan ay ku xayiran yihiin magaalada. Fiilooyin koronto ayaa soo dhacayay oo wadooyinka xirayay. Kevin iyo Bas ayaa mar kale ku xayirmay taraafikada. Wuxuu doortay waddo dheer sababtoo ah wadada gaaban aad bay u halis badneed. Carruurtu way baqeen markii fiilooyin koronto ay soo dhaceen oo dhimbilo sameeyeen. Kevin wuxuu si degdeg ah ugu leexday baabuurta, tiirarkii oo dadka wadada ku jiray. Ugu dambeyn wuxuu jebiyey xayndaab si uu dhaqso ugu gaaro waddo ammaan ah. Dabka meeshaas ayaa aad u daran, taraafikaduna way xaniban tahay. Dabdamisyaashuna way ku dadaalayaan inay damiyaan dabka, laakiin wax horumar ah ma sameynayaan hadda. Markuu nin uu dab qabsaday, Mary waxay mashquulisaa carruurta si aysan u cabsiin. Tuugo ayaa jidka kusoo baxa oo baska hareerihiisa yimaada. Kevin iyo Mary waxay carruurta ku amraan inay ka fogaadaan daaqadaha. Kevin wuxuu ruxaa daaqada si uu dib ugu celiyo ninka hubaysan. Markaas Mary waxay aragtaa meel bannaan ah oo jidka bidix ah. Kevin si dhaqso ah ayuu u leexdaa si ay ugu baxaan taraafikada. Xarunta badbaadada dad badan ayaa yimid, kumanaan teendhooyin ayaa la dhigay. Rabi waxay heshay darawallada oo dhan marka laga reebo Kevin. Waalidiintu way walacsan yihiin, laakiin Rabi waxay ku qancisaa inay rajo yeeshaan. Baska dhexdiisa carruurtu way kululaadeen oo haraad ayaa ka muuqda. Qiiq ayaa soo gala baska dhexdiisa. Kevin wuxuu damiyaa AC-ga si ay neef u qaataan. Gabar ayaa dhibaato dareemaysa. Markaas Mary waxay Kevin ka codsataa inuu joojiyo baska si ay u hesho biyo. Mary waxay orod ku gashaa qiiqa dhexdiisa. Ugu dambeyntii waxay keentaa biyaha. Taangiga shidaalka ayaa qarxa. Carruurta ayaa ooyaya. Kevin ayaa magaceeda wacaya. Maryna waxay raacdaa codka si ay baska u hesho. Waxay ku noqdaan gudaha baska, laakiin qarax ayaa ka dhacaya cawska. Kevin ayaa baska ka leexiya carruurta oo ooyaya. Ugu dambeyn waxay heleen jidka bixitaanka. Buuraha dhexdiisa Kevin ayaa si taxadar leh u wada baska. Maryna waxay ka caawisaa hagidda. Dad ayaa jidka ku socdo, laakiin dab wuxuu ku fidayaa meel walbo. Waxay ku qasbanaadeen inay gudaha ku jiraan. Mary waxay isku daydaa in carruurta dejiso, laakiin way ooyayaan. Kevin wuxuu sidoo kale daaqadaha ku xiraa cajalad. Cadaadiskana waa uu dhammaanayaa. Dabdamintu waa adag tahay, dabkana mar kasta wuu sii weynaanayaa. Dowladana waxaa lagu canaananayaa in shaqada gabtay oo dabka wax ka qaban weyday. Mary waxay ka fikiraysaa inay carruurta seexiso si ay nabad ugu dhintaan haddii uu dabku kasii daro oo baabuurku dhaco. Laakiin Kevin wuxuu ka murugaysan yahay inuu muddo 28 sano ka maqnaa aabihii. Dab ayaa kasoo baxa baska. Kevin iyo Mary waxay isku dayaan inay damiyaan dabka. Sanduuqa damintu wuu dhammaadaa. Kevin gacantiisana way gubataa, laakiin ugu dambeyntii Mary ayaa baska wada. Waxay dhex maraan dabka iyagoo baabuurka si degdeg ah u wada, dabkana ka fogaanaya. Ugu dambeyntii waxay ka baxaan magaalada. Waxay arkaan qorraxda. Dhammaantood way ooyayaan oo isqabsadaan. Baska wuxuu gaarayaa xarunta baxsashada. Waalidkuna waxay la kulmaan carruurtooda si farxad.
Leh. Mary waxay isku dayaysaa inay la hadasho waalidiinta, laakiin waxaa mashquuliyey markay ogaatay in wiilkeedu halkaas joogo. Kevin wuxuu weydiiyey shaqaalaha gurmadka xogo ku saabsan wiilkiisa iyo hooyadiis, laakiin magacyadooda kuma jiraan liiska dhibanayaasha. Markaas Kevin wuxuu u dhaqaaqaa teendhada caafimaadka, wuxuuna ugu dambeyn helaa hooyadiis oo sharaxaysa in deriskoodu ay badbaadisay. Seanna waa uu ka tagay ka hor inta aan la daadgureyn, sababtoo ah wuxuu go'aansaday inuu la joogo hooyadii. Kevin ma haysto doorasho kale, laakiin waa inuu aqbalaa in wiilkiisu ku faraxsan yahay la jooga hooyadiis. Maalmo badan kadib, Kevin wuxuu kusoo laabtaa Paradise si uu arko wixii ka haray magaalada uu ku dhashay. Gurigiisu waxa uu noqday qashin iyo dambas. Si kastaba ahaatee, wuxuu helaa sawir isaga iyo wiilkiisa ah. Isla markaa exkiisa ayaa gaariga dhigta meel u dhow. Seanna waa uu soo baxaa si uu aabihii u hagareeyo. Sheekadan waxay ku salaysan tahay dhacdo dhab ah oo ka dhacday dalka Mareykanka. Baarayaashu waxay muujiyeen in shirkadda korontada ay mas'uuliyadda dabka ay lahayd, waxaana lagu soo oogay dembiga dilka aan ula kaca ahayn. Sidaa darteed waxay bixisay lacag dhan 13.5 bilyan oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay dhibanayaasha. Kevin waxa uu noqday macalin, weli waa macalin ilaa maanta. Mary weli waxay ka shaqeysaa iskuulkaas, laakiin hadda safarro badan ayay sameysaa. Hubi inaad subscribe saar.